Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca caaqiliinta Soomaaliyeed kana tirsan ismada Soomaaliyeed ee maaragtay sharafta badan, maanta fursadda u helay maaragtay in halkaan ka hadlo arrinta ku wajahan mooshinka laga keenay madaxweyne Farmaajo. Runtii anigu dimuqraasiyad baan u arkaa in maaragtay mooshin laga keeno, wax qaldan ma ahan, waa sax. Waa in la turxaan bixiyaa, waa in maaragtay madaxweynaha lala xisaabtamaa, waa in dowladda la xisaabtamaa. Xaq bay u leeyihin xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihiin inay ka keenaan cid walba mas-uuliyadda, because ayagaa dalka ka mas-uulaha, shacabka ayagaa wakiilka ah.
Bismillaah, anigoo ka mida gabdhaha magaalada Muqdisho wax ka barto, waxaan soo dhaweynayaa mooshinka iyo xildhibaanada baarlamaanka ka keeneen dowladda madaxweyne Farmaajo. Waxaa taa u arkaa inay xildhibaanada u hiilinayaan danta dalka iyo dadka, qaladaad badan oo dowladda ay kasbata awgeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed jooga magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaan aad iyo aad u taageersanahay, ku faraxsanahay in mooshinka ay wadaan xildhibaanada Badbaado Qaran. Xildhibaanadaasi waxaan u bixinayaa anoo muwaadin Soomaaliyeed ahaan una jeeda dalka meesha loo wado, sida uu yahay, xaaladda lagu jiro. Xildhibaanadaasi maanta waxaan leeyahay waa xildhibaano Badbaado Qaran, magacaas in loo bixiyo. Dalka hala badbaadiyo. Nidaamkan hadda Soomaaliya u curtay February 8 u curtay 2017, nidaam waxaa weeye bulshadii iyo dalkii iyo dadkii u horseeday burbur hadhow toole meel laga qabtay iyo si loo xaliyo aysan jirin buu dalkii iyo dadkii u horseeday in dalkii la bixiyey, nidaam iyo sharci uu dalka ku bixiyeyna meeshaan aysan ka muuqanin. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa weeye waa madaxweyne baarlamanteeri ah. 186 xildhibaan baa dooratay, ma aysan dooranin maxkamad dastuuri ah. 186 xildhibaan baa dooratay. Ma geli karo heshiis masiiri ah oo ku saabsan in dalkan iyo dadkan qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Madaxweyne baarlamanteeri ah ma bixin karo, mana dhiibi karo, mana saxiixi karo. Waa in madaxweynaha dalkani saxiix masiiri ah geli kara uu yahay madaxweyne shacab ay soo doorteen. One man one vote madaxweyne ku imaaday maaha. Looma baahna dalkan kelitalisnimo. Democracy baan qaadanay. Haddii democracyga uusan shaqaynaynin, adeerow, meeshaan wax laga qabanaya ma lahan. Farmaajo waxaan leeyahay waxaa weeye oday Soomaaliyeed baa tahay. 6 bilood oo xilligii prime minister ka ahayd baa lagu bartay. Sidii aad mowqifkii shariifka ah aad qaadatay baa dalkaani maanta uu ku badbaadi karaa. Waxaan leeyahay codsi aan u jeedinayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo: it is your time. Dalkan badbaado u baahan yahay. Dalkaani dal hal qof iyo hal faker iyo hal nidaam lagu wadi karo maaha. Dalkaani waa dad wada boogaysan, wuxuu u baahan yahay nidaam wada ogol ah, dadka wada is ogol yihiin. Waxaa loo baahan yahay nidaamkii federaalismka ah oo la isla qaatay oo dhibka badnaa loo maray in maaragtay la xoojiyo, in nidaamkii la burburiyo ma ahan. Maanta dowlado waxyaabaha lagu soo eedeeyay waxaa ka mid ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in sistamiyo la dhisay uu burburinayo. Waay loo burburinaya? Sababta Garowe loo burburinayo maxay tahay? Sababta Baydhabo hadda loo burburiyo maxay tahay? Sababta Galmudug loo burburinayo maxay tahay? Waay Jubbaland loo maxaa loo burburinayaa? Nidaamka federaalismka sababta loo burburinayo maxay tahay? Nidaamka federaalismka waa nidaamka Soomaaliya ay qaadatay, waa midka keliya ay isugu imaan karto. Haddii hadde madaxweynihii dalka ugu sarreeyey loo baahnaa in dalkii iyo dadkii uu isu keeno oo uu doonayay in dalkiioo dhan asaga leh in maaragtay fakarkiisa lagu shaqeeyo, haddii uu doonayo hadday tahay sidaasi si soconaysa maaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan soo dhaweynayaa mooshinka laga keenay madaxweynaha ayaan soo dhaweynayaa, waana taageerayaa. Wadankan waxaa laga rabay maalintii uu qabsanayay, uu madaxweynaha uu dhahayay dhaar ayuu u maray, afaarihii uu dhaarta u maray oo dhan kamuu soo bixin. Wadankii waa sii burburayaa, waa sii liitaa. Waxaan ka rabnaa inuu xilka iskaga dego oo xildhibaanada mooshinka ka keenan ayaan taageerayaa aniga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mida dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaan ayidahayaa soona dhoweynayaa mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya. Runtii mooshinka Dadka Soomaaliyeed waxay u yaqaanaan in daran gaara laga leeyahay. Moshinku waa isla xisaabtan u dhexeeya hay'adaha, waana sala soo jeedin laga rabo in xildhibaanadaas ay kula xisaabtamaan madaxweynaha. Sidaas daraaddeed marka waxaan leenahay mooshinkaasi in aan loo fahmin si qaldan, waana la xisaabtan u dhexeeya, waana waajib qaran oo ay gudanayaan xildhibaanada dowladda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabka. Waxaanan taageeraynaa haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed mooshinkaasi ay u soo jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya, asagoo ayagoo mar kasta cuskanahaya qodobo dastuuri ah, mar kastana u taagan in ay la xisaabtamaan madaxda kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay mudan yahay xildhibaaninan, maantayto waxaad gudateen xil dastuuri ah oo laydinka rabay, in badan laydinka dhowraayey, waana idinku taageeraynaa maadaama aan nahay dhallinyarada ku noqon magaalada Muqdisho. Waxaana leeyahay haddii aan la isla xisaabtamin oo aan mar kaste aan hay'adaha kala gedisan aan lala xisaabtamin, dalku wuxuu gelayaa marxalado kala duwan. La xisaabtankaas iyo in laysku soo jeediyo mooshinno layskula xisaabtamayo waa dalka ayay dan ugu jirtaa, maadaama la xisaabtankaas iyo baarlamaanku ay gudanayaan. Waan soo dhaweynana.